Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ilaa idmo, maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii 40aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Waxdada aynu ku dhex jirno waa waxdadii toddobaad. Tahyi ah, diyaargaroobid weeye. Tahyi ah waa diyaargaroobid. Fakir, ka fakar, fi lijaabati, ka jawaabidda, can ilasilati taaliya, su-aalahan soo socda ka fakar ka jawaabidooda iyo sidii aad uga jawaabi lahayd ayaa lagu yidhi. Su-aasha koowaad waxay leedahay: fi ayi casrin, xilligee ayay kaanat ahayd alcarabiyatu, luqada carabigu, luqatan, luqad, caalamiya, reer caalami ah, luqad caalami ah oo adduunka o dhan laga yaqaano, xilligee ayay ahayd? Lamber 2: hal iqtaradat, ma amaahatay, ma amaahdeen, luqaatun Oroba, luqaatu Oroba, luqadaha Yurub amaba reer Yurub, alfaadan, ereyo, ma amaahdeen oo ma qaateen oo ma daynsadeen, waxaad dhahdidba, min allugati alcarabiya, luqadda carabiga ka soo jeeda? Hal iqtaradat, ma amaahdeen oo ma qaateen oo ma daynsadeen, luqaatu Oroba, luqadaha reer Yurub, alfaadan, ereyo, ma amaahdeen, min allugati alcarabiya, luqadda carabiga ka soo jeeda amaba ka mid ah? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: maa ahdaafu alisticmaar, maxay tahay danaha uu leeyahay gumaysiga? Maa ahdaafu alisticmaar, maxay ahaayeen danaha uu lahaa gumaysiga, athaqaafiyi, ee aqooneed? Danta gumaysigu uu lahaa ee xagga aqoonta uu ka lahaa maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Ahdaaf waa dan amaba ujeedo. Waayahay. Su-aasha afraad waxay tahay: hal ilcarabiyatu, luqadda carabigu, ma tahay luqatan, luqatun caalamiya, luqad heer caalami ah ma tahay al'aana, hadeerto xilligan aan joogno, luqadda carabigu luqad caalamiya ma tahay oo adduunka o dhan laga isticmaalo amaba laga yaqaano? Alcarabiyatu, luqadda carabigu, luqatun, waa luqad weeye, caalamiyatun, caalami ah oo adduunka o dhan laga yaqaano, laga isticmaalo, lagaga hadlo. Kaanat, waxay ahayd, alluqatu alcarabiya, luqadda carabigu, luqatan caalamiya, luqad heer caalami ah, luqad adduunka o dhan laga yaqaano ayay ahayd. Fi lcasri alcabaasiyi, xilligii Cabaasiyiinta waxay ahayd luqad caalamiya luqadda carabigu, alladii, xilligaasoo, isdaharat, ay horumartay, fiihi, xilliga, alxadaaratu alislaamiya, ilbaxnimada islaamku ay horumartay. Wa kaanat alcarabiyatu, luqadda carabiguna waxay ahayd, wa kaanat, waxay ahayd, alcarabiyatu, luqadda carabigu, luqata tilka alxadaara, luqadda ay ku qornayd ilbaxnimadaas ayay ahayd luqadda carabigu. Luqadda carabigu luqadda ilbaxnimadaasi ku qornayd ayay ahayd. Allatii, taasoo, turjimat, la tarjumay amaba la fasiray, allatii, luqadaasoo, turjimat, la tarjumay, ilayha, xaggeeda, alkutubu, kutubta ayaa lagu tarjumay, min alyunaaniya, kutubtaas oo laga keenay amaba ku qornaa luqadda Griiga. Yunan waa Griiga. Walfarisiya, iyo kutubtaas oo ku qornaa luqadda Farisiyada, buugtaas oo ku qornaa luqadda Farisiyada amaba luqadda Farisiyiinta waxaad dhahdidba, waa luqadda ay ku hadlaan waxa weeye amaba lagaga hadlo waddanka Iran ayaa la dhahaa alfarisiya. Wa allafa bihaa, waxaa ku alifay luqadda carabiga, alculamaau, culimmada ayaa ku alifay, fi dibi, caafimaadki. Caafimaadku wuxuu ku qornaa oo culimmadu ay ku alifeen luqadda carabiga. Walhandasati, waxaa kaloo lagu alifay oo lagu qoray waxyaabaha cilmiga injineerka ku saabsan iyo buugta injineerinka ku saabsan. Wariyaadaat, waxaa kaloo lagu qoray xisaabtii, xisaabihii. Alriyaadaat waa xisaabihii. Walculuum, waxaa kaloo lagu qoray sayniskii ayaa luqadda carabiga isna lagu qoray. Wagayri dalika, iyo intaa waxaan ka ahayn oo culuumtii kale ah, culuumtii kale oo dhan iyana waa lagu qoray luqadda carabiga. Wa xamalat, Way xambaartay oo qaaday alluqatu alcarabiya, luqadda carabigu, tilka alculuum, culuumtaas iyo aqoontaas waxay u qaaday ilaa Oroba, Yurub ayay u qaaday. Luqadda carabigu aqoontaas waxay u qaaday Yurub ayay u qaaday oo reer Yurub ayay u geysay. Fa kaanat, waxay ahayd, asaasu alxadaarati algharbiya, reer galbeedka ilbaxnimadooda aasaaskeedii iyo bilowgeedii ayay ahayd luqadda carabigu, alxadiithati, ee cusub. Luqadda carabiga culumta ku qoran ee xilligaa la qoray ayaa aasaas u ahayd ilbaxnimada reer galbeedka. Fa kaanat, waxay ahayd culumtaas ku qornayd luqadda carabiga ee uu islaamku uu lahaa asaasu alxadaarati algarbiya, aasaaskii ilbaxnimada reer galbeedka, alxadiisati, cusub. Ilbaxnimadan reer galbeedka hadda cusub ee jirta, meesha laga keenay aqoontaas waxay ahayd xilligii Cabaasiyiinta, buugtii sayniska lagu qoray, buugtii lagu qoray engineeringa, buugtii xisaabta lagu qoray, buugtii caafimaadka, buugtii xilligaas la qoray ayaa waxa weeye ilbaxnimadan reer galbeedku ay adeegsadeen. Saas ayay ku noqdeen dad ilbaxa. Waaya, buugtaas ay markaas soo dheegteen. Waaya, marat bilcarabi, waxaa soo martay Carab, bacda dalika, intaa kadib, ilbaxnimadaa kadib iyo horumarka ay sameynayeen ee ay lahaayeen xilligii Cabaasiyiinta, waxaa soo martay Carab. Intaa kadib waxaa soo martay cusuurun, xilliyo oo min adacfi, taag darra ah, tabar darra ah ayaa soo martay. Ibtacaduu fiiha, ay ka dheeraadeen xilliyada, can diinihim, diintoodii ay ka dheeraadeen. Wa hajaruu, ay ka tageen, alluqata alcarabiyati alfasiixa, luqadda carabiga ah ee faseexa ah. Wastacmaluu, ay adeegsadeen, allahajaat, lahjadihii ay adeegsadeen. Huma jaaa alisticmaar, kadibna waxaa yimid gumaysiga ayaa yimid. Faxaaraba, wuxuu la dagaalamay, athaqaafata alislaamiya, aqoonta islaamka ayuu la dagaalamay gumaysigiina. Walluqata alcarabiya, wuxuu kaloo la dagaalamay luqadda carabiga gumaysigii, alfasiixata, ee fasiixa ah, luqadda carabiga fasiixana uu la dagaalamay gumaysigii. Wa shajaca, wuxuu booriyey oo uu dhiirigeliyey, allahjaat, lahjadihii ayuu booriyey oo uu dhiirigeliyey. Fa kaanat, waxaa ahayd hunaaka, halkaas, lahjatun misriya, lahjad ay ku hadlaan Masriyiinta, wa ukhraa, mid kale oo maqribiya, oo ay ku hadlaan Maqribiyiinta iyo dadka degan Morocco iyo Jazaa'ir iyo dhulkaasa Maqrib laisku odhan jiray. Wa thalitha, iyo mid kale oo saddexaad oo Suuriya, oo laga hadlo Suuriya. Wa ukhraa maqribiya. Iminka Maqrib waxaa loo yaqaanaa Mauritania, Morocco baan leeyahay, Morocco ayaa Maqrib loo yaqaanaa waaya xilligan hadda aan joogno. Wa thalitha, mid kale Suuriya, oo laga hadlo Suuriya ayaa jirtay, lahjad kale oo Suuriya laga hadlo ayaa iyana jirtay. Wahaakadaa, sidaas oo kale waddamada kalena waxay lahaayeen lahjado u gaara ayay lahaayeen. Waqad addaa taas, waqad addaa haada, kani wuxuu keenay, ilaa tafaruqi alcarab, Carab inay kala tagaan. Arrintan waxay keentay waddan kasta uu lahjadiisa ku hadlayo inay Carabi kala tagto ayuu keenay. Wahada waqad addaa, wuxuu keenay dhe, haadaa kani, ilaa tafaruqi alcarab, Carab inay kala tagto, wa bucdi bacdihim can bacdihim, barhkoodba barka kale uu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Bixaysu halka idaa saafara alcarabiyu, ninka carabigii haddii uu safro, bixaysu halka idaa goortii saafara uu safro alcarabiyu, ninka carabiga ah, min beladihi, magaaladiisii iyo waddankiisi uu ka safro, ilaa baladin carabiyin aakhara, waddan kale oo carbeed uu u safro, wajada, wuu helayay dheh, bacda asucuubati, adayga qaarkii, fil itisaali, xagga xiriirka, biahli dalika albalad, uu la xiriirayo dadka degan waddanka, idaa taxadathuu, marka ay ku sheekaystaan, bilahajaatihim, lahjadahooda. Marka uu ninka carabkii uu kasoo safro waddankiisi oo waddan kale uu aado, wuxuu helayey oo uu la kulmayey dhibaato xagga xiriirka ah.
Oo uu la xiriirayo dadka degan waddankaas marka ay ku hadlaan lahjadoodii ee ay ku sheekaystaan, sababtoo adee ma fahmayo. Walaa yataxaqaqu, ma dhawoobayo, alitisaalu tam, xiriirka dhammayska tiran ma dhaboobayo dheh, baynahu qofka iyo baynahum dadka dhexdooda, ilaa idaa kaana alxadiidu, in wada sheekaysigu yahay mooyaane, biluqati alcarabiya, luqada carabiga, alfasiixa ee fasiixa ah. Ikhtalafa alamru, arrintii way iskhilaaftay, waa uu kala tegay, uu kala duwan yahay. Ikhtalafa alamru, arrintii way isbedeshay, way iskhilaaftay, alyawma maanta. Fadacufa, waxaa taag dareeyey, fadacufat, waxaa taag dareeyey, allahjaatu, lahjadihii ayaa taag dareeyey oo tabar dareeyey. Waqawiyat, waxaa xoogeysatay, alluqatu alcarabiya, luqada carabiga, alfasiixatu ee fasiixa ah, bisababi atacliim, taana waxaa keenay waxbarashada ayaa sababtay oo keentay. Waaya, wa wasaa'il alitisaal, iyo qalabka lagu wada xiriirayo ayaa keentay, alxadiithati ee cusub. Qalabkan iminka lagu wada xiriirayo ayaa waxay keentay luqadii carabiga ahayd inay mar labaad ay xoogeysato. Wa asbaxat, waxay noqotay, alcarabiyatu, luqada carabiga, luqatan caalamiya, luqad caalamiya, maratan thaaniya, mar labaad ayay noqotay, kal ingiliisiya, sida luqadda ingiriisiga oo kale, walfaransiya, luqadda faransiiska sayana u tahay luqad caalamiya, walisbaaniya, luqadda Spain iyo Isbaanishku ay ku hadlaan waddanka Spain lagaga hadlo, iyana say luqad caalamiya u tahay ayayana luqadda carabiga ahayd noo noqotay luqad caalamiya. Fa hiya, luqada carabigu, ixda alluqaat, waa luqadaha mid ka mid a, alrasmiya, ee rasmiga ah ee joogtada ah, fi hay'ati alumam almutaxida, hay-adda Qaramada Midoobay. Waa luqad rasmi ah oo luqadaha lagaga hadlo ka mid ah. Fa hiya, iyadu luqadda carabigu, ixda alluqaat, waa luqadaha mid ka mid a, alrasmiya ee rasmiga ah, fi hay'ati alumam almutaxida, hay-adda Qaramada Midoobay dhexdeeda. Waa luqad rasmiya oo lagu hadlo, luqadaha lagu hadlo ka mid ah. Wahiya alluqatu asaadisa, luqadda carabiguna waa luqadda lixaad, fi lcaalami, adduunka oo dhan. Yataxadathu biha, waxaa ku sheekaysta oo ku hadla, aktharu min 200 malyuun carabi, wax ka badan 200 oo milyan oo waxa weeye carab ka soo jeeda. Wa yu'addii alcibaadaat, wa yu-addaa, waa lagu gutaa dheh, alcibaadaat, cibaadaadka ayaa ku gutaan, biha, luqadda carabiga, aktharu.